Markii ugu horreysay waxaa dunida si rasmiya loo daafuray, islamarkaana la isku raacay dawada malaariyada ee lagu daweyn karaa carruurta yareer ee dadoodu aadka u yar tahay. Dawadan oo ay soo saartay shirkadda Novartis ee ku taalla waddanka Switzerland, islamarkaana hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dawooyinka ee waddankaasi Switzerland ay ansixiyeen, ayaa waxay noqotay dawadii ugu horeysay ee lagu jaangoynayo cabirka saxda ah ee lagu daweyn karo carruurta yaryar ee uu ku dhaco xanuunka kaneecadu amaba malaariyadu. Waxaana dawadan markii ugu horeysay lagu tijaabin doonaa carruur badan oo ku nool wadamada qaaradda Afrika, iyadoo toddobaadyada soo socda la filaya in loo soo waarido dhinaca qaaradda Afrika, halkaasna ay ku martay tijaabada koowaad. Wadamada qaaradda Afrika ayaa iyagu ah wadamada ugu badan ee uu ka jira xanuunka dumadu. Sida la sheegay, sanadkii 2023-kii in ka badan nus milyuun qof ayaa dunida waxay ugu geeriyoodeen xanuunka malaariyada, kuwaasoo intooda badani ay ku dhinteen wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Sida ay sheegayaan khubarada caafimaadka, dawadan ayaa waxa ay wax weyn ka bedelaysaa in xal loo helo xanuunka malaariyada oo carruur badan sanad kasta ay dunida ugu geeriyoon jireen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.